Daawadayaal, ninkii Yuusuf ahaa beentiisi waan soo afjaray. Horaa loo yidhi been hal lug bay leedaho, halkaa lug haddii la qabtana way kuftaa. Yuusuf ina adeerkii isku dugsi ay ahaayeen oo tuulada Buurfule kasoo jeeda Qansax Dheere ayuu hadda waraysay wariyaasha mid ka mid ah. Bal aan dhegaysana waraysiga.
Magaalada Garow, Axmed Daahira la yidhahaa, Axmed Sheekh Daahira la yidhahaa. Marka maxay weydiin lahayd inaad argacal?
Waxaa waaye, maadaama nala soo xiriirtay oo aad tiri waa Yuusuf ayaan ka warbixin rabaa, waxaan rabaa balsaad.
Ninkaasaa idinka jahil bixinayaa. Ninkaas dadka waalay, walaalkiis walaalihiis waa joogaan, enadeertiis waa joogaan, eelkiis ninkaas waalay, walaalkiis walaalihiis waa joogaan, enadeertiis waa joogaan, eelkiis. Ninkaas horta waa Raxweyn, waa Yantaar.
Waad maqashaan, wuxuu yidhi ninkaa waa Raxaweyn, Yantaar buuna ka yahay. Yacni ninkan ilmo adeer bay yihiin, magaalada Garow ayuu ku sugan yahay. Waraysigu wuu dheer yahay, bal wax yar aan haddana ku soconno.
Waa reer Gasax Dheer, Gasax Dheer tuulo ku dhow iyo Buulufuur iyuu degan yahay. Walaalkiisna wuxuu joogaa, macallin dugsi quraan waaye, mid wuxuu joogaa Baydhabo, wuxuu joogaa, waan sheegaya, Buulufuur buu joogaa.
Waad maqasheen, wuxuu yidhi degmada Qansax Dheere tuulo yacni hoos tagta oo la yidhaahdo Buurfule ayaan wada deganayn, isku dugsi baan ahayn. Walaalkiina waxaa la yidhaahdaa Macalin Aamiin, magaalada Baydhabo ayuu walaalkii ku sugan yahay. Bal aan ku soconnay isaga in adeerkii aan ka dhegaysano codka.
Walaashiis Khadiija la yidhahdaa. Ninkan horta anigu da waana lacaa meel uu joogo sal iyo raad, waana raadinay. Hataa mar baa waxaan umaleynaa inaan baafinay, laakiin waa waynay. Marba afkooda uu sheegay, marba lagu sheegay, laakiin nin isqariyo ahaan jiray muddo hadda dhowr iyo hadda 12 sano, 13 sano ayaa anigu ninkaan hadda dadka uma kala maqan de aniga ruuxa hataan kula hadlay.
Waad maqasheen, wuxuu yidhi ninkan muddo dhowr iyo toban sana, 13 sana ayuu maqnaa, ilaa 2009-kii ilaa 2008-kii intaa ayaa ninkan la waayey. Yacni intaa uu dhuumanayay, hadba reer isku dhiibayey ama dowlad deegaanka uu marayay ama Somaliland uu joogay, ehelkii muuna soo wacaynin, hooyadii muusoo wacaynin, aabihii muusoo wacaynin, walaaladii muusoo hadin, wuu isqarinayay buu leeyahay. Ma naqaana sababtuu isku qarinayay.
Joogaa waan ka maqanahay 12 sano. Mar baan kula qiyaama hadaas, laakiin aniga sidoo kale maahan dadka aadayba dhalinyarada maalin kasta waa la hadlay, ma garatay?
Waa garta. Marka macnaha isqarintaas waxaa
Reer Koonfur Galbeed wuxuu yihi aniga isaga isku xilli baa reerki iyo tuuladii Burfule noogu dambeysay, laakiin anigu ehelkay waan la hadlaa, waan xidhiidhiyaa, saacad saacad baan u wacaa, laakiin isaga intaa uu soo maqnaa hadee waa nin yacni ummadda ugu sheekeynaya inuu yahay ehel la-aan oo abtir la-aan yahay, yacni reerkooda muuna wacayn.
Halkaan ku jirtay nin isqarin jiro ahaa, muxuu isku qarin jiraa isleedahay?
Maqlaysaa?
Ha.
Uu habaabinayo TV-dan uu ku daba wareegayo, ummaddan uu wareeriyey, waa u jeednay miidiyaha Horyaal TV ama aqaan Gaban Hotel waa
Maya, macnaha waxaan ku yidhi
Wuxuu yidhi yacni maalmahan dambe uu warbaahinta iskeenay ee uu reerkiisa yahdinayey waan la soconnay, markaasaana aragnay, laakiin horay nin dhuumaalaysanayo reerkooda aan soo wicin buu ahaa.
Sababtuu isku qarinaya maxay ahayd oo dadka iskaga qarin jiray oo dhowr 13 sano? Muxuu isu qarin jiray aan ku yidhi dadka, muxuu isu qarin jiray 13 sano isku qarin jiray?
Wallaahi in adeer gacal 13 sano ka badan ba dad isqariyaan, laakiin ilaa hadda waa faham la'anahay. Walaalkiisaa joogo, nambarkiisna.
Waa kaa, 13 sano uu isqarinayay, wax uu isku qarinayna ma naqaanuu leeyahay. Marka aan dhegaysana bal.
Si umalayn aniga hadda isiga iga xigo gaban kale Baydhoo joogo, kulley inuu la socday kale ma war uma hayo, laakiin isiga laftiis waa kii isaga la dhalay maanta isku xigeen baa ma joogo. Aamiin baa leedahay, macallin Aamiin, ma garat?
Waa gartay. Amiin waa la hadla, waa wareysanay. Aduu maxaa sutay? Aduu maxaa sutay?
Aamiin. Daawadeel, waad dhegaysateen, halkana waan kasii daynay. Waa walaalkii macallin qur-aan weeye, magaalada Baydhabo ayuu ku sugan yahay. Marka walaalkii dib uguma noqonayne, ninkan ini adeerkii oo maanta ay isaga isla hadleen ayaan dhegaysanaynaa, xogtiisa dhegaysanaba.
Aniga ilmadeer baan ahay, aniga isku da'na waan ahay. Axmed baa la dhahaa, isku da'na waan ahay.
Meeqa sana jirta, Axmedow?
Mataqaana, isku dugsiga waa ahay. Macalinkeena waxaa la yidhaha Macalin Xuseen ee Aadan baa la dhahaa, wuxuu joogaa Buulafuur meel yidhahdo uu joogaa, waana joogaa, nambarkiisa ma heli karaa.
Sax.
Marka maxaa kale marka oo wax kale uu sheegaya?
Waa kaa, isku macallin baan ahayn, tuulada Buule Fuule ama Buur Fuule oo ka tirsan Qansax Dheere ayaan wada deganay buli, isku dugsi baan ahayn, waana isnaqaanaa. Haye.
Ma garan karo oo waa garan lahay ninkaas inuu waalan yahay iyo inuu fiyoob yahay, laakiin eheladiis, walaaladiis, ehelkiisa nahay markii.
Waa kaa, wuxuu yihi caafimaad baan ku ogaa. Waa runtii, Yuusuf ma waala. Waxaan u sheegaynaa dadka Yuusuf uu khaldaya, siiba reerka Geri Koombe ee Hargeysa ka soo qaatay Yuusuf, yacni walaalayaalow, maydan dhalin, ha ku dagmina. Berri ninkaa nin qalaad markuu idinku noqdo saad yeeshaan ha garan waayina. Kolley annaga waan idiin sheegnay oo reer Jigjigow gaarsiiye.
Waa isbedeli karaa. Ilaa iyo hadda waxaan garan la'ahay, aniga goortaan arkay baa bilahi, aniga hadda kula hadlayo waa la hadlay, si waqtiisa la hadlay, ma weliba saakadaas la hadlay. Waxaan kulmiyo dadka ka dambaan iyo maraxabaabinta.
Maanta Jumca.
Waa kaa, maanta jamcadii maanta ahayd buu la hadlay, jamcadii maanta. Haye, muxuu ku yidhi?
La hadashay?
Maanta jimcada asagaa la hadlay, haa. Wuxuu yidhi niyo meel baan u socdaa buu yidhi.
Xaguu jooga markaas oo aad ka hadashay?
Aniga saabkiisaan ka wacay, lambarka aan ka wacayna kolley
Maya, xaguu jooga? Muhiim maana, fiir, xaguu jooga asiga markaas oo aan joogaa ku leeyahay?
Waad maqashaan, wuxuu yidhi waan la hadlay, wuxuu yidhi dad baan la socdaa, meel baana u socdaa, niyahow aan mar kale isa soo wacan. Dadka uu la socdo dee waa reerka Geri Kombe. Waxaa lala galay May Erte baa lala galay, Efraxweyn baa lala galay, nin adeerkiiya isku daa yihiin ninkan, yacni isku daa bay ahaayeen. Puntland Garow uu ku sugan yahay. Waan wacay buu yidhi, waxaan ku yidhi islaamka maxaad u lugoynaysaa? Marka wuxuu yidhi niyow mar kale igu soo celi. Adu afkii bay isla galeen, waad garan kartaa. Marka ninkana reerihii baa wada, hadba makhaayad baa la gelinayaa, hadba qoys Geri Koomba baa la baraya oo laleeyahy waa inay hebel hebel. Marka daawadayaal, yacni ninkan waxaan u sheegaynaa reer kaa qaatay ee Hargeysa ka soo qaatay ninkan, yacni walaalayaalow, maydan dhaline, ha ku dagmina. Ninkan waa nin Raxaweyna, yantaarka ah, reer Qansax Dheeraha. Kolley waan u sheegnay reerka. Dadka ku sugan DDS waxaan u sheegaynaa in ay muuqaalka reer DDS ay gaadhsiiyaan, gaar ahaan qoyska ninkaa soo qaatay inaad naga gaadhsiisaan ayaan idinka codsanaynaa, sababtoo ah ninkan waa la yaqaanaa beeshiisa, waa nin Raxaweyna, halkaasuu kasoo jeedaa, isagana reerkooda wuu ogyahay. Laakiin waxan wax uu ku qaraabanaya wey, waxan wax uu ku qaraabanaya wey. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan qoyska wiilku ka maqan yahay ee wiilkooda moodaya, wiilkiina ma ahe, walaalayaal, ha ku dagmina. Waree DDS oo gaadhsiiya ninkan, yacni ma aha ninkan reerka, yacni ninka ay moodayaan ma aha, ninkani waa nin qalaad. Marka walaalayaal, ha ku dagmina. Hadhow yacni markay xoola idinka baxaan oo wax kasta idinka baxaan oo yacni waxa weeye aada khasaartaan oo waa idinku beriyo, aada ogaataan wiilkiina inuun ahayn, waa idinku beriya. Markaas waan idiin sheegnay. Wuxuu yidhi maqlaysaa sheekhu, wuxuu yidhi Ilaahay oo maqlaysa, maqlaysaa, arkaysaa buui. Nin baa hadda ka hor dad baa layidhi dad kaalay wacdi, nin caamo cilmi aan lahayn buu ahaaye, xabaal baa la dul tubnaa, markaa meyd baa la aasay. Saa wuxuu yidhi arkaysaa, maqlaysaa, yacni in la dhimanayo waad aragtaan, ma fahantay? Aakhire iyo naar waxa laga sheegayana waad yani waad maqlaysaa bui warka culimada, arkaysaa, maqlaysaa. Intuu iska dhaqaaqay ninkii dadka wacdi la yidhi. Marka waxaan u sheegaynaa reerka Geri Koombe, arkaysaan, maqlaysaan, waadna daawateen ninkaasi, yacni Yuusufa maydan dhalin, waa nin Raxaweyna, laandheera ah, yacni reerkoodii way buuxaan, xoolo wuu buuxaa, ehelkii nin ku caasiyey wey oo laga keli laayahay. Warkaalay reerkiini walaalada yacni la joogo ilma adeertaa garab deg, nin laga keli laayahay wey. Marka reerkaa quutay kolley waxa weeye waxa aan sii daynayno waad arkaysaan, waadna maqashaan. Haddaad ku camalfali weydaanna idinka idiin taallaa. Daawadayaal, channelka subscribe saara, muuqaalkana share garaaya, hana la gaadhsiiye reerkaa ninkan yaysan ku dagmina. Wasalaamu calaykum.